Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa geeridii Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame, waana waddo la wada maraayo oo aan ku wada xukumannahay, laakiinse maanta isagii baynu joognaa geeridiisii. Rashiid Cumar Sheekh wuxuu ahaa nin mujaahida oo raggii waddanka u soo halgamaya. Marka hore wuxuu ka noqday xogayihii markii waddanka la soo galay Gabiley, gobolka Gabiley. Marka ku xigana wuxuu ka noqday badhasaab Gabiiley. Intii kalena nin mutacalima oo siyaasi ah oo jaamacadahana wax ka dhigay buu ahaa, jaamacadaha qaranka. Allah u naxariisto Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame, ehelkiisii samariya iimaan Allaha ka gaadhsiiyo. Ummadda reer Somaliland uu ka baxay oo uu nin siyaasi weyne ka baxayna Ilaahay samiriya iimaan naga siiyo, isna Ilaahay ha ka waraamayo naxariista janna, Jannatulfirdowsa.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay baa xaqa keenay, waana xaq, waana la wada marayaa. Ilaahay waxaan tacsiid iyo tiiraayalaba dirayaa qoyskii iyo qaraabadii, axbaabtii, asxaabtii uu ka baxay Rashiid Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Yare. Profesor buu ahaa, Allah u naxariista, Allah yarxam. Wuxuu ahaa nin ku suntan halgan dheer oo soo qaatay dib xoreyntii dalka, mujaahid qaaliyana uu ahaa. Dhinac walba uu ka soo shaqeeyey, waxbarashada ha noqoto, dhismihii waddanka ha noqoto, dowladnimada ha noqoto, dib u dhiskii ha noqoto, qaramaynta ciidamada gobollada, degmooyinka iyo degmadaba ha noqoto. Nin la soo koobi karaya muu ahayn. Ilaa jaamacad Admis, jaamacadda Hargeysa University markay bilaamaysay, raggii beesbaasay ee bilaabay buu ka mid ahaa professor. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista iyo barwaaqo in Ilaahay naga waraabiyo, samiriim Ilaahay naga siiyo dhammaanteen, Ilaahay jannatu firdowsaha ugu deeqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naxariista jannaha ka waraabiyo Rashiid Cumar Sheekh. Wuxuu ahaa mujaahid soo halgamay oo dadkii naftooda u horay dalkan Somaliland buu ahaa. Markii dambena wuxuu ka noqday xoghaye, isla markaa haddana wuxuu ka noqday badhasaabka Gabiley. Markii dambena wuxuu ahaa nin siyaasi ah, jaamacadahana ka dhiga oo macallina, nabadgelyada dalkan in badan ka soo shaqeeyey. Maanta tiisii bay noqotay. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiina samriyo iimaan dhammaantood Allah ka siiyo. Cid kasta oo magaciisa muuqiisa taqaanba samriyo iimaan Allah ka siiyo, naxariis jannaha Allah ka sawaabiyo, innagana Allah inoo dambi dhaafo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay xabaashii ama aaskii mujaahid Rashiid Cumar Sheekh Maxamed, mujaahidkaas oo ahaa shaksi qiimo badan, caruur badan ka tegey, reer wanaagsan ka tegey. Wuxuu ahaa mujaahid usoo halgamay waddankiisa, wuxuu soo noqday guddoomiyihii gobolka Gabiley. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaanteenba inuu maaragtay naxariistii janna firdowse ka waraabiyo ya dhammaanteenba.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto Rashiid Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Warsame oo ahaa nin qaranka Somaliland qiimo badan ku leh. Maalintiisa bay noqotay, innaguna taasun bayna wada sugaysaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisii janno siiyo, dembigiisana dhaafo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskiisa iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan ka siiso. Rashiid taariikhdiisa oo halkan in badan baa laga sheekeeyey, waxba dib ugu noqon maayo. Maanta wuxuu inaga mudan yahay keliya inaan u ducayno inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame Guuleed oo sidaa laga soo sheekeeyey kaalin weyn ka soo qaatay halgankii, haddana markii dambe halgankiina kadibna dibudhiska daldhiska iyo nabad dhiska dalkana qayb weyn ka soo qaatay. Tacsi weyn baanu diraynaa. Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynaynaa qoyska iyo qaraabada uu ka dhashay Rashiid Cumar Sheekh Maxamed, oo ugu horeyso Hodan iyo dhammaan reer Cumar Sheekh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto mujaahid Rashiid Sheekh Cumar, Rashiid Cumar Sheekh Maxamed. Waxyaabaha gaarkeen ku xasuusto, anu waxaan kusoo gaadhay dabeeqadii halgan kusoo gaadhay. Waxyaabaha gaarka ah ee aan ku xasuusto maalmaha gaar ee hibooyinka Ilaahay gaar u siiyey xilliga halganka waxaa ka mid ahaa hal abuurnimo uu kaga gudbo caqabadaha xilliga halganka hortaagnaa, sida logisticska ama saadka wixii la mida. Xilliyada ay go'aan wuxuu lahaa hal abuur Isaga u gaar ah adkaysi buu lahaa, isaga u gaar ah halabuur lagaga baxo arrimaha jira iyo caqabadaha jira ayuu caan ku ahaa. Waxaa kaloo caan ku ahaa inaanu ninkaasi daqiiqad qura dantiisa gaarkaa marnaba aanu ka sheekayn ama aanu ku mashquulin. Laakiin 99.9% waxaan aaminsanahay inuu danta guud wakhtigiisii, cimrigiisii iyo aqoontiisiiba uga faa'iideeyey. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan dadkii uu ka geeriyoodan Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Oo ninkaasi aad isugu dhowrnahay, aadna isku naqiinay. Waxaan leeyahay intii dadkaa ka dhinto o dhan horta waxaan tacsibaan u dirayaa. Isaga laftiisu inan wuxuu ahaa markuu kacayba nin weyn noqday oo da'diisaba ka weynaa, hadday halgankii ahaato, hadday maamulkii dambe dibudhisi ahaato, intaba wuxuu ahaa nin yacni ka muuqday, da'diisa ka sarreeyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, khaasatan reerkaa uu ka dhintana Allah halka.
Salaamu calaykum. Rashiid Cumar Sheekh. Annagu Rashiid Cumar Sheekh hawl adag baanu soo wada gallay oo waxaanba ka wada da'weyn. Waxaanu soo wada gallay wakhtigii halganka. Waxaanu ahayn, wuxuu ahaa xubinta ugu firfircoon ee xagga saadka iyo odayaasha noo qaabilsanayd. Annaga waxaa dhacday 1990kii markii dalka laynaga saaray, ceelka Dameera Boob way qarxiyeen, miinay ku qarxisay faqashtu, ceelka Geedballaarna miinay ku qarxisay, dhammaantoodba waxa weeya way burburisay. Waxaan isku daynay aniga iyo Cumar Sheekh, Allah naxariistee, Rashiid Cumar Sheekh, waxaan isku daynay inaanu ceelashaas samayno. 48 mitir oo hoose ayaanu birta fooriishka hoos u raacnay, sheerlayna waanu soo iibinay. Waxaan u samaynay wiish waxaanu biraha kaga gurno. Weli haddaa ilaa al'aan waa lagaga cabaa. Ani Cumar Sheekh waxaana wehelinayey Xuseen Cilmi oo markaa ahaa agaasimaha guuda wasaaradda waxbarashada, iyo nin Kilaas lo odhan jiray, Axmed Kilaas lo odhan jiray, oo isna reegeeba farsamo yaqaan ahay oo looga soo diray Balligubadle. Raggaa badan baanu wada joognay. 2 bilood iyo 18 cisho ayaanu ka shaqaynaynay ceelkaasi. Waxaanu isku xidhay afar xadhig oo kuwa dhaadheer dabagelisyada laydhaha oonu ciidda kaga soo gurayn. Waanu ku guulaysanay, berihiina waanu ka soo gurnay, wixii daloole iyo wixii xumaadayna waanu ka bedelnay. Al'aan baa laga cabaa, dowladduna ilaa hadda weli lamay wareegin. Waxaan kaloo samiriyey baan leeyahay xaaskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay Rashiid Cumar Sheekh. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame Guuleed. Kullu nafsu daaqitul mowt, naf waliba way timid adduunyadan, dibna Ilaahay bay ugu noqonaysaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiina iyo qaranka Somalilandna waxaynu taxsi u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay u naxariisto Rashiid Cumar Sheekh Maxamed. Wuxuu ahaa nin intiisa ka weyn ilaa yaraantiisii markaan iskuulka ku jirnay, nin dadka ururiyuu ahaa, nin fikir badan buu ahaa oo wax soo saar leh. Shaqooyinka uu soo qabtayna waa la wada garanayaa, xaggii halgankii oo uu ahaa, maxaan ku dhahdaa, logistic officer uu ahaa qaybahan galbeedka. Waxa kale oo uu soo qabtay xilal kale oo uu ka qabtay dalka gudihiisa intii lasoo noqday. Nin aad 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 dadka u ururiya oo fikir badan keena buu ahaa. Nin wuxuu ahaa had iyo goor ku howlan inuu wixii jira ee qabyo ah isku dayo inuu, maxaan ku dhahdaa, wax ka qabto. Ma soo koobi karano. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Rashiid Cumar Sheekh, Ilaahay naxariista naa siiyo. Waxaynu isugu nimi ergo, erge Islaam aynu nahay. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ergada haynaga aqbalo, isagana Ilaahay naxariista naa siiyo, awlaaddiisii, ehelkiisii, qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo. Innagana samir iyo iibaan dhammaanteed qaranka Somaliland iyo ciddii uu ka tegey islaamaba samir iyo iibaan ha ka siiyo. Isna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Tii alluu tegey waxa weeye ergaynu nahay, waxyaalaha kale inaga daayo, ergaynu nahay, ergenimada aan muujinno. Ilaahay u barya in Ilaahay u naxariisto. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u nuuro.
Qiyaamo Alla u shafeeco, rasuulkiisa Maxamed Alla xidhiidhiyo. Subxaana rabbika.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa waddadii xaqa ahayd ee ah tii la marayey. Waa Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame oo ah ninaannu si gaara u saaxiib nahay. 2 cisho kadib, 2 cisho ka hor ayaannu wada joognay. Haddana qof kastaba Ilaahay wakhtigiisa dee ma dhaafto. Haddii meel kasta la tago waxay noqonaysaa Rashiid Cumar Sheekh taariikhdiisa wuxuu ahaa ninkaa laga sheekeeyey, nin mujaahida ayuu ahaa, xoghayihii ugu horreeyey degmada Gabiley buu ahaa, waxaa kaloo ahaa guddoomiyihii Balleygubadle, waxaa kaloo ahaa nin mujaahida, waxa uu ahaa barsaabkii ugu dambeeyey gobolka Gabiley, oday guud buu ahaa, Sheekh Halbeled buu ahaa. Intaasi oo dhanba waxaannu leenahay qoyska, qaraabada iyo eheladaba Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo. Isagana waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaasi aad arkaysaan, boqolaal qof ayaa weli ku sugan jinaasada Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Rashiid Cumar Sheekh, oo sidaasi aad arkaysaan saraakiisha, xildhibaanada, waaya aragga, aqoon-yahanka, culimmada, dhallinyarada dhammaantoodba ay ku sifaynayaan sifihii wanaagsanaa, akhlaaqadii, nadiiftii iyo dhaqankii suubanaa ee uu lahaa. Rabbi naxariistii fardowsaha ka waraabiye marxuum Rashiid Cumar Sheekh Maxamed. Ilaahay Maxamed Ilaahay ha ka dhigo marxuumiinta malaa'igta jannadu ay soo dhowayso. Waxaa daawadayaal weli aad arkaysaan xildhibaanno golo deegaan, xildhibaanno kale, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex, siyaasiyiin kale iyo dhammaantoodba iyaguna weli halkan u taagan inay gudbiyaan fariinta tacsida ah ee marxuumka oo halkaasi inooga sii socon doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. Rashiid Cumar Sheekh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kanuu ahaa iyo kanuu ahaa iyo kanuu ahaa, geeridaa ka dambaysay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu qalbiga u nuuro, Ilaahay inuu rasuulkiisii Maxamed la xidhiidhiyo. Intaasaanu u baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Rashiid Cumar wuxuu ahaa xogayihii ugu horreeyey dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanu ahaa wakhtigii uu badhasaabka ahaa, wakhtigaa oonu isa soo gaadhnay oonu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu wanaagsan xagga shaqada, bulshadana isku wada, bulshadana jecel. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowse ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Gabileyba dhammaanteedna samir iyo amaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistan leen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyala uga diraynaa Mujaahid Rashiid oo ka mid ahaa halgamaayadii dalkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay, wax badan ku soo darsaday halgankii, dibudhiskii qarankana ka qayb qaatay. Nin wanaagsan oo dad iskuwad leh oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah naxariisto.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga gudbinayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan reer Somaliland geerida Rashiid Sheekh Cumar Sheekh Maxamed. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iibaan Ilaahay haynaga siiyo. Rashiid cidna loo tilmaami maayo, nin mujaahiduu ahaa, nin dadkoo dhan xidhiidhiyuu ahaa. Waxaanad ka garataa sida loo sii gelbiyey, nin walbana waxaad ka arkay sida loo sii gelbiyey yaa qiimihiisa aad ka garanaysaa. Nin mujaahiduu ahaa, u soo halgamay waddanka, wax soo gashaday buu ahaa, nin aad iyo aad magaciisu cid walba gaadhay buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame, naxariis janno Allaha siiyo. Rashiid si weyn oo ballaaran baa looga sheekeeyey, maalin iyo laba lagagama sheekeyn karayo taariikhdii uu lahaa. Haddii aan soo bandhignay soo bandhig idhaahdo, nin lagaga sheekeyn karaya maaha. Waxaanaad arkaysaanoo calaamad u ah Rashiid wuxuu ahaa jinaasadiisa iyo maanta aaskiisa sida loo yimid baad ka garanaysaan. Caloosha bini'aadmiga, qofku calooshiisa waanu la cadaab galaa, waanu la janno galaa. Rashiid calool wanaag maanta Ilaahay jannada uu ku geynayo ayuu lahaa. Rashiid Cumar Sheekh Taariikhdiisu maanta iyo laba iyo saddex toona laguma soo koobi karayo. Waxaan samir iyo imaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka gooriyeeday reer Warsame Guuleed iyo dhammaanba gobolka reer Gabiley iyo dhammaanba Somaliland oo dhan dhammaystiran. Samir iyo iimaan baan leeyahay, samir iyo iimaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Rashiid Cumar Sheekh, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa laga soo sheekeeyey ilaa caruurnimo, annagu niman walaala baanu hayn. Allah u naxariisto.
Waa ina ilaahay raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Rashiid. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin calool fiican. Anagu waxaan wada joognay kolkuu badhasaabka ahaa, anna waxaan ahaa maayar. Ilaahay ha u naxariisto. Ninka waxaad ka garataa geerida kol sida loo yimaado iyo sida jinaasada loogu tukado. Maantana ergaan nahay dhammaan reer Gabiley iyo reer iyo qaranka Somaliland ba waan ka saxsanaynaa. Ilaahay qoyskana waxaan leenahay bedel khayr qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Rashiid taariikhdiisii wataa laga warramo, taariikh la dhammayn karaya ma aha. Rashiid wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan oo muumina oo ummadda Ilaahay o dhan ka nabad gashay oo dadka Ilahay o dhan ururiya. Nin halgankii ku suntanaabu ahaa, mujaahidiintii halgankii kasoo qayb qaadatay ka mid ahaa, xogayii u horreeyey dowladda hoose u ahaa, badha saabkii u horreeyey xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaan ee gobolka Gabiley buu ahaa, macallin bare jaamacadeeda buu ahaa. Rashiid annagu walaale Ilaahay baanu ahayn. Waxaan ku qiyaasay maclinta maanta.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo godka ha u nuuro Mujaahid Rashiid Cumar Sheekh oo aynu maanta aaskiisii joogno. Runtii Rashiid sidaa taariikhdiisaba laga warramay, nin aad iyo aad u qiimo badan oo qarankan Somaliland tacab badan soo geliyey, hadday halgankii tahay iyo hadday dibudhiskii tahay buu ahaa. Xilal kala duwan ka soo qabtay, khaasatan gobolka Gabiley. Runtii waxyaalaha khaaska ah ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley. Runtii intii dalka lagu soo noqday, dadkii dhidibada u aasay dowladnimadeeda iyo sistamkeedabuu runtii ayuu ka mid ahaa, naftiisa u huray inay degmada Gabiley aad maanta taqaanaan runtii iyadoo siirooya naftooda u huray, xaadhay gacmihiisa, runtii kaga shaqeeyey inay noqoto meel ummadda loogu adeego. Ilaahay subxaana wa tacaala Rashiid ha u naxariisto, qoysaskii iyo qaraabadii iyo reerka ballaadhan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaheedaba aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay dhammaanteenna samir iyo maasaadiqa Ilaahay naga siiyo. Rashiid taariikhdiisa waa laga wada warramay. Runtii wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan oo shakhsiyaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa oo qoys culimo ka soo jeeda oo runtii ummadda oo dhan ku wada majiirtaanoo maanta waxaana taa ka makhraati kacaya aaskiisa sida looga soo qayb galay. Rashiid oo runtii ahaa mujaahid weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb lixaadle ka soo qaasay dib u xorayntiisa, mar labaadna ka qayb weyn ka ahaa dibudhiska, qayb weyn ka ahaa, waa dhashii ama tafiirtii sheekhulbeledkii Gabiley. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ooridii uu ka tegey iyo carruurtiina iyo oryihiina Ilaahay dhammaantood naxariis jannaha samiryamaa dhammaantoodna Ilaahay ka wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Ilaahay naxariisto Rashiid Cumar Sheekh. Wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin calool wanaagsan, nin wuxuu ahaa nin dibudhiska qaranka wax badan ka soo qabtay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay qaranka dhammaantiiba samariyey baana ka siiyo, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Agabar uu ka soo jeedo Rashiid Cumar Sheekh, uu muddo dheer ka soo jeeday ahaana degmada Agabar. Ilaahay samariyey baana ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Ilaahay naxariistii janno Allah siiyo Rashiid Cumar Sheekh oo ahaa nin muddo kale oo qaali ah, muddadii uu joogay aad iyo aadna nin fiican u ahaa. Ilaahay khalqiga intaa iskugu khalqiga intaa leeg Ilaahay ma garanaysaa alla jannadii Allaha siiyo. Ilaahay ha u dambi dhaafo. Waayo maayo kullu nafsin daa'iqatulmowt wa ilaynaa turjacuun. Qofka nin wanaagsan buu ahaa, ayaanu ka markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan.
Ilaahay jannadii Allah siiyo dhammaanna qaranka Somaliland iyo ummadda reer Gabileyna. Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo Hargeysa Somaliland gebigeegaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa bish, taariikhda waxay tahay waa 2dii bishii March 2022. Waxaynu joognaa aaska marxuun qoraa, waxaan idhahaa macallim qaaliya, marxuun Rashiid Cumar Sheekh Maxamuud Warsame Guuleed. Ilahay naxariistana ka waraabiya marxuumka. Marxuumka anigu waxaan ku soo gaadhay jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis nimankii dhidibada u aasay buu ka mid ahaa. Marxuumku wuxuu ahaa mutacalin xeeldheera ah. Istaraatiijiyaddii bay ku socotaa maanta jaamacaddu, insha Allahu tacaala. Oo maxaan la dhahdaa, waa bahda cilmiga ayaan ka hadlaya anigu. Bahda cilmiga aqoon weyn buu soo gashaday. Marka inna lillahi wa raajicuun. Ilahay naxariistana ka waraabiyo, Ilahay miisaanka xasanadka u saaro. Ardaydii uu tabaca weyn soo geliyay baanu ka mid ahay. Maxaan dhahdaa, abaalkaa u haya. Ilahay naxariistana ka waraabiyo, Ilahay maca nebiga ka yeelo, sala Allahu alayhi wasallam. Faatix.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Rashiid Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waayo waxaan waa maalinba qof bay ku imanaysaa, waxaynu sugayna weeye. Maanta Rashiid waxaa u markhaati furayaa ergada la socota ayaa ka markhaatiya Rashiid wuxuu ahaa. Nin walibana waa u ducaynayaa, aniguna ducadaa waa usii labanlaabayaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, ubadkiisa iyo reerka tegana Allaha samir yiman ha ka siiyo. Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo aad iyo aad ugu baryayno, waayo meelo fara badan oo waddanka ka jira meel walba Rashiid Rashiid waa laga hayaa, waa laga garanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay wax ugu daro, jannadiina Allah ka waraabiyo. Faatixa.
Raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistay Rashiid Sheekh Cumar oo ka mid ahaa haldoorkii Somaliland ee qarankan xorayntiisii, dibudhiskiisii, halgankiisii iyo weliba yagleelkii dib loogu yegleelayay qaranka Somaliland qiimaha weyn ku lahaa, oo maanta ay tiisii noqotay. Rashiid si aadaa looga warramay taariikhdiisa, dad fara badan ayaa ka hadlay. Waxaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay baan leenahay samiriyey inna ilaahi ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Sheekh Maxamuud baan kusoo dhoweyn doonaa, culimada waaweyn ee reer Somaliland ka mid a, in fara badanna jaar isaga iyo annaguba aanu marxuumka ahayn. Soo dhow Maxamed.
Kafa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen Rashiid Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Warsame inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, su'aalaha saddexdee qabriga lagu weydiin doonana Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduunyada waa laga tegayaaye kii ka raysta ee aan u darsanin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Qoyska iyo qaranka iyo qabiilka uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qabaa ugu beddelo. Adduunyada cidna ku hadhi mayso walaalayaale, dhammaanteenna waxaa waajib inagu ah inaynu u diyaargarowno geerida iyo dhimashada, camalka saalixa iyo khayrka iyo wanaagga aynu ku badbaadayno qabriga iyo wixii ka dambeeyaba inaynu aad ugu dadaalno. Ilaahay waxaan ka baryaa Rashiid inuu saamaxo, Ilaahay inuu u dulqaato, cafigiisa iyo naxariistiisa badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku manaysto, durriyadda iyo tafiirta uu ka tegeyna dad saalixiin oo wanaagsan, oo intaan ku ogahay waa dad wanaagsan oo masaajidkana ku xidhan oo ahlulkhayra ku xidhan masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwii waalidkooda u duceeya ee waxa weeyaan ka warqaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo. Intaas baan ku koobaya. Wallahu aclamu billahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wabaaraka Allahu fiikum.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa abtigii Rashiid Sheekh Cumar, Rashiid Cumar Sheekh Maxamed Warsame, oo maanta ku geeriyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Baqi aan ku aasino. Waxaan ka tacsanay dhammaan qaranka reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, gaar ahaan reer Sheekh Maxamed Warsame, oo dhammaan awlaadiisii, ehelkiisii dhammaan oo anu aan ka mid ahay. Allah u naxariista ayaan leeyahay. Dhammaanteenna halkaas aynagu wada xukumanahay. Abtigeena waan u ducaynaya, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha ku casuumo, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo, awlaadiisana kuwa baariya Allah ka dhigo oo u soo duceeya oo camalku ka tegay waa awlaadiisaas kuwa khayr qaba u soo duceeya dhammaan Allah ka dhigo. Waan u ducaynayaa, Ilaahay qoyska dhammaan samriye iimaan ha ka siiyo.
Kule qof walba uu dhimanayaa, qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Rashiid Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samiriye iimaan Allah ka siiyo. Rashiid nin qaali oo ahaa oo wadaniyad badan oo dal jecel oo dad jecel. Ilaahay camalkii wanaagsanaa u sameeyey Ilaahay aakhira ha waafajiyo, Ilaahay ha ka dhigo kii uu jannadiisa ku waaro. Saasaan leenahay samiriye iimaan dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa sayidina mawlana Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Adduunyada waa la dhashaa, qofku intuu nool yahayna camalkiisa wuxuu camal shaqaysto, wixii ka dambeeyana dhimasho baa ku xigta. Rashiid Cumar Sheekh Maxamed maanta wuxuu joogaa maalintiisii, waanu ku rognay. Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Rashiid wuxuu ahaa shakhsiyad Somaliland dhammaanteed caanka ah.
Waxqabadkiisii iyo halgankii uu soo galay iyo dhismihii dowladnimada intaba wuxuu ahaa Rashiid nin ku suntan oo taariikhda meel fiican ka gelay, insha Allah naxariiste. Waxaan leenahay carruurtii uu ka tegey, xaasaskiisii, bulshada reer Somaliland dhammaan, gaar ahaan reer Gabiley, samriyo yimaan saadiq Allah ka siiyo, isaga Ilahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Rashiid Cumar Sheekh waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa tiirarkii dhismaha degmada Gabiley u taagay maamulkii maamulka dowladnimo la sameynayey 91-kii. Wuxuu ahaa ninkii aad iyo aad ugu xaytay ee dhismahaasi qayb waxbay ka qaatay. Wuxuu soo qabtay xerar kala duwan, xildhibaan wuxuu soo qabtay, maxaan ku radaa, xogeyaha dowladda hoose degmada Gabiley muddo fara badan ahaa. Wuxuu ahaa barsaabka gobolka Gabiley waktigii, maxaan ku radaa, 2010-kii. Wax ka badan oo, maxaan ku radaa, Rashiid lagu xasuusto oo macallin jaamacadeed, beeraley, mujaahid, halgamaa, wax badan soo darsaday. Maanta wuxuu joogaa maalintiisii. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha ka dhigo beertiisii beertii rawdata jannata, Allah ka dhigo, qabrigiisa uga dhigo. Waxaa Ilaahay ugu baryanaa Ilaahay uu nabigiisii Maxamed ala xidhiidhiyo, naxariis janna Allah ka waraabiyo, carruurtii iyo eelkii asxaabtu ka tegeyna samir iimaan saadiq Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Qof waloo noolba u dhimanayaa. Rashiid Cumar Sheekh maanta xabaalaha aan ku darnay waa lagu rogay. Eheladiisii iyo qaraabadiisii samiriyey baan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Rashiid nin fiican buu ahaayo dadka isku ururiya. Intan dambeyn anigu soo gaadhay nin aad u wanaagsan oo dadka isku ururiya. Allah u naxariistaan leenahay, jidka toosan Allaha mariyo, Allah ku sugo qowlka saabitkaana Allah ku sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.